Waxaan u nabcaa qofka yidhaahdaa Farmaajo, qofka wax ka sheega ayaan adduunkana u nabcaa. Qaar baaban baloogayba dee. Qaar waxaan ku yidhi, qaar baaban aanu saaxiib nahay, ku kala go'nay, ku kala dhimanay, ku kala rafaadnay. Markaasa wuxuu odhan jiray Allah qof allaale qof xagee. Qaar baan habeen bar gurigayga oo dee Ingiriiska qurbe aad taqaanaan, wallaahi gabadh baan ka saaray, laba, weliba labo, Ilaahay igu og yahay, laba gabdhood ayaan guriga habeen badh kowdii habeennimo waa wallaahi waa bilaahi ka saaray. Intay tiri kee inta anuu qoray Maxamed Khadarow, alla Maxamed Khadar wuu hadlayaa bay tiri, yaa naa Maxamed Khadar namaayo odaygan dhaandhaanka. Markaasaan kuri nakaalay meeshan guriga anaa iskale, Maxamed Khadar baa baxnaya baastiradii. Labadii hablood waan saaray. Calaa kulli xaal Ingiriiskoo berafa oo beraf ku dhacayo damaan isagoyn laa gabar taagan baan ahay moogtay. Hablihii iga raalli ahaado wallaahi, haddayna hablihii cafis weysto raadiye weeyaan. Hablihii baan habeen badh saaray, Ilaahay waa tu naarta igu fogaya. Habeen badh baan hablihii dabadda dhigay, ku yidhi haddaaba Maxamed ka sheegteen wax, Ilaahay baa noo siiyey madaxweyne nebiga calayhi salaam magac la ah oo Maxamed la yidhaahdo ayaaba Ilaahayna siiyey. Aad doonaysa naa iga baxa, iga baxa, iga baxa naayadha. Dee ninkii gabadh su-aal ka jawaabi waayey ma Soomaaliya wuxuu qaban lahaa? Maya weeye jawaabtu. Daaradu xanaaqa ama qarxa walba maxay tiri maynaan ahayn awalba waxay nagamay dhexayn, halkaygaasaan iska joogay, nabadgelyo maba idinka heli jirin, haddana hawsheena wata. Okay, marka calaa kulli xaal madaxdii kasoo horjeeday uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Facebookiisaan taagnaan jiray, balaayoo dhan ba mucaarad buu ahaa moogtahay, balaayaan akhrii jiray, waaba lagu xidhayaa baan odhan jiray. Xataa maandhow xabsi baad soo taabanaysaa, dhulkaa taabanaysaa, xabsigii jeelkii muxuu ahaa dadka lagu xidhi jiray, jeelkii waa xasuusnaa. Markaa isoo sheeg madaxweynaha wixii haa dadka jira alla waa mahadsantiin. Waxaan odhan jiray godka Jilicow baad ku dambaynay. Waxaan odhan jiray qofkii siyaasiya oo madaxweynaha kasoo horjeesta, waxaan odhan jiray godka Jilicow baad ku dambaynaysa oo ku jiraysaa, lagaana sii dayn maayo, taa ku tasho maalin dhow, coming soon. Dadka ummadda Ilaahay qofkii xataa Facebook wax ka qoraa waxaa odhan jiray godka Jilicow bay noo ballanaa. Maama Khadiijo hadda xataa cid aan reebay iyo cid aan reebay, wallaahi bilaahi tallaahi cidaan reebay ma jirto. Waxaan odhan jiray qofkii madaxweynaha kasoo horjeesta godka Jilicow. Iminka wasiirka arrimaha dibadda ee maanta shacabka, dareenka shacabka iyo dareenka ummadda iyo calanka Cawaale badbaadiyey ee ku dhawaaqay, wallaahi waxaan odhan jiray godka Jilicow baad gelaysaa, Ilaahay gu og yahay. Waxaan odhan jiray godka Jilicow baad ku dambaynaysaa, waa lagu xidhayaa hebelo, waa lagu xidhayaa hebel kale, waa lagu xidhayaa. Fahad Yaasiinna waxaan u aqaanay rasuul de ma odhan karee, waxaan u aqaanay Fahad Yaasiinna wax aan la heli karin oo adduunka aan la heli karin oo macduun ayaanu haystay. Marka halkaa markay maraysay dee waanigiiba dawakay, hayaay ma seexan markii doorashadu dhacaysay, ma seexan. Berigii horena fideogii iminkaan soo dhigi doonaaye, annagoo toddobaa oo Sagal Mustafa ay ku jiraan baanu soomnay, 7 days baan soomay. Alle madaxweynaha Farmaajo ilaahowna sii ma aan madaxweynaha Farmaajo, 7 days baan berigii horena soomanaya. Hadda waa wallaahi waa bilaahi fideodii waa ma haddan soo dhigaya, wallaahi 7 cashaan soomay berigii horena, 7 days baan u sooman ku iri waa soomayaa. Ayaantii la doortayna iskaba dawaaban suuxaybaa. Central intaan tegay downtown London baan madowgii iyo cadaankii meesha marayay oo dhan, hallow habaari Farmaajo naloo doortay, hallow. Markaasa yaamayna, who is Farmaajo, sister, who is Farmaajo? Farmaajo naloo doortay, hayaay ma ogidin madaxweynaha iyaga. Dadkao dhan baan ku khasbay, sankaan kaga tolay, waa la yaabay. Xataa reerkii weeyaan waxay gabadh way khafiiftay, gabadha waalan weeyaan. Ninkii sidaas aan sameeyey waa la doortay, waa la waday shantaa sano sidaa u sitay Maxamed Khadarow, Fahad Yaasiin oo loo soo diray, naloo soo diray saan u lahaa walaal iminkan walaahi miirsaday iyo bilaahi ninkii aan lahaa maanta jeel baad ku dambaynaysaa, libaaxa Habargidir ee aan lahaa jeelka Jilaco baad gelaysaa, Jilaco haddaan lagu dhigin been baan kuu sheegay, bakdaa guri jiray. Halkaa maanta ninka intuu ku dhawaaqay, madaxweynihii ku dhawaaqay Firdhiye markuu tegay yidhi haiga jeerinin, aan waxaan soo qaqabasa idaaya please, iga faraa iga qaada. Caawa waa jibaysanahay dadkan, anigu TikTokna ma soo galo, laakiin caawa waxa weeyaan waa jibaysanahay.
Faraha layga qaado, yaan laysoo qaqabsan, please, yaan laysoo qaqabsan, waa idin sheegayaa, please, yaan laysoo qaqabsan. Markaa halkaa markay maraysay caawa waa jibaysanay dee, maxaan hadla, iga daayahay, soo qaqabsanine. Caawa halkaa markay maraysay, halyeygii Habargidir Axmed Macalin Fiqi markii uu ahaa mucaaradka haddaan taageeri lahaa, maanta Afrikana kama imaadeen, qurbena ma imaadeen, halkanna Ingiriisna ma imaadeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, wasiir, wasiir, xildhibaan, guddoomiye, agaasime, maxaa maaliyada, wallaahi baanan uga sokeeyeen. Sababtaan idiin sheegayaa, waxaan uga sokeeyeen dee waa haliyey Soomaali oo dhan buu kala maareeyey. Shaashadda baliga yara garaacda, maxayd ku dhacay? Caawa jibaysanahay, halay garaaco shaashadda oo meeshaa laga kala shido. Caawa jibba ay haysee, ani Daarood xanaaqeen wax igama gelina, shaashadda ma iga gaadhsiisaan meel fog. Caawa jibaysanahay, habeen habeen baan soo galaa anoo jibaysanay, sanadkii hal habeen baan anoo jibaysan soo galay. Maxayd ka qaldan meesha? Sharafta ilaaliya. Haddii aan isaga oo aan taageeri lahaa, isaga oo mucaarada oo dowladda ku mucaarada, haddaan taageeri lahaa halyeega Habargidir, wallaahi inaana Afrika imaadeen, inaana Ingiriis imaadeen oo meel la imaadeen. Intaan Xamar tago ama wasiir noqdo, waxaan kuri dowladda saa u kala hago oo adduunyo saa u kala hago oo Soomaalidaa dhaqaaqday la dhaqaaqo, ayaa waxaan ku yidhi guriga ugu qaalisan iyo gaariga ugu qaalisan iyo nolosha ugu qaalisan iyo adduunka ugu qaalisan bixin lahaa, halkaasaan fadhiyi lahaa. Ilaa sababtoo waxaan la mid ahay dadkaa uu horumarka gaadhsiiyey. Halkaan jaqaaq lahaa. Hadday qabiil noqotona, Farmaajo reer Daarooda uu wax u qabtay, Mareexaan buu wax u qaban lahaa hadduu cid kale iska badaaba. Su-aasha gabadhu weydiisay, ya gabadhu su-aasha ay weydiisay marka laga tago, Geduu wax u qaban lahaa. Qof uu wax u qabtay iyo qof odhanaya maanta madaxweyne Farmaajo waxaa noo qabtay ama aanu haaka ku nidhi, oo xataa marka qabiilka kale laga soo tago Daarood Ismaaciila reerkii uu ka dhashay, wallaahi baana u jirin oo bilaahi baana u jirin oo bilaahi baana u jirin. Kaad aragtaa wuu qaylinayay jaqaaq iyagoo leh car qofka yidhaahda de waxaasuu qabtay ma jirto. Musuq maasuq muu ahayn, tuugna muu ahayn, laakiin dee tuugnimo iyo musuq maasuqna ma ahayne, waxay ahayd dee inaad dowladdii iyo dadkii wada siday haddaba u gaadhay. Waa kan Xasan dal xoreeye, hadda wuxuu ku maqan yahay baadiye, wuxuu rabaa inuu wadankii soo xoreeyo, inuu qoladii yaryaraaye maxay ku isheeg, magacii maxaa loogu yeeri jiray? Magacii baa iga maqane, magacii ii sheega loogu yeeri jiray. Wallahi waa sixiranaay, magacii iso qora saa u fahantaan baa raba magacii qoladuna hadda la dagaalamayo. Eeg, qoladaasuu ku maqan yahay inuu dalka xoreeyo, qayla kama jirto. Reer cabanaya miyaad aragteen idinku imika? Okay, wasiirkii armee guryihii laysku haystay meeye? Habrihii maalin walba baroortu ka dhammaatay, guriga iyagii waa nala dhacay, hebelow hebelow wuu mee ma jirto. Wallay ka tiyo bilaya talle. Wixii waxaan kuuri waa la kala nidaamiyey. Wasiirka arrimaha gudaha waa nidaamiyey. Xamse ra-iisul wasaarihii ina lahaa dad baan afuufayaa, neef baan dad ku celinayaa, dad baa sidan odhanayaa, ee ay Daaroodoo dhan intay mikrofon daba qaateen yidhaahdeen hoy maxruunow marxuunow marxuunow, mee waa kaas. Saasay bahashu isu daba socota. Waxaan ku yidhi legal dadku waa siman yihiin, dowladdu waa loo siman yahay, sharafta waa loo siman yahay. Siduu u lahaa waxbaan afuufayaa, naftaan afuufayaa, ruuxdaa la soo celinayaa, meydkii baanu keennay stationka oo galaas gurudna wuu cararay, meyd kalaa soo baxsaday, meyd kalaa halka la keenay, wuu baxsaday. Sidii loo lahaa meyd baxsadayba, sheekadu waxayba ahaydba dowlad baa socotay, system baa socdaba. Waar meydkii talaagadan gelna wuu booday, haye stationkaa la keenay wuu booday maydkii. Maalinta mar waxaaban maqlayba dee inta kastoo reer Xamarkuna iska dacayad badan yihiin, aanan warkaas aanan hubin. Waxay dhahdeen xabaalihii maalinta la fagay, waxa la yidhi maydkii, Xamse wuxuu yidhi ordoo bal xabaalaha tago oo soo baadha in maydkii inagu soo baxay meesha aynu ka cararnay. Inkastoo dee reer Xamarku iska yara dacayad badan yihiin, maalintii lalaa xabaalihii baa la tegey, maalintii la xabaalihii baa la baadhaya, xabaalihii baa la duminaya, ma maqasheen? Farsamay ahayd. Waxa la Xamsa diro wuxuu yidhi ordaya oo xabaale iyo ilaa wixii dhimanaya tan iyo tii Aadan Cadde hadday nagu soo noolaadaan meesha waa lagu kala ahdaafay.
Horta xabaalaha iga soo hubiy, xabaalaha afka laydiin saaray. 500 oo waxaa la yidhi mataqaanaa qof 500 oo xabaalo qode buu u diray. Wuxuu yidhi markii meydkii baxsaday, kuwii la hayay markay baxsaday, buu yidhi waa wallaahi ma wixii Soomaaliya tan iyo tii Aadan Cadde dadkii dhimanayey, tan iyo tii Aadan Cadde dadkii dhimanayey ee xabaalaha lagu guray, hadday soo baxaan oo soo baxsadaan xabad xabad innagaa laynoo daba marinayaa. Iyaga ummadu qof walba qofku kasoo baxay meel qof kale ku ridayaa. Marka aan intaa kasii baxsanay kaale ee orda xabaalaha naga soo baadha. Marka dadkuna waxay moodayeen baynala waa la dhacay, waa la gooyey. Marka ninkii sidaas ahaa tartiib tartiib maanta shacabkii kasoo madaxweynihii kasoo degay magaalada Muqdisho ee Firdhiye weligeed Dhulbahante, yacnii intii uu Farmaajo joogay iyo intii ra-iisul wasaareyaashii hore joogeen, wallaahi inaanay maamuus ka helin oo bilaahi ka helin oo tallaahi ka helin dowladda maanta Xasan Sheekh ka horeysa. Ama xanaaqa ama diida ama waxaa doonta sameeya, Dhulbahante maamuus uu Soomaaliya ka helay maanta ka hor Xamse iyo Xasan Sheikh oo ka horeeyey iyo wasiirka arrimaha gudaha weligeed kamay dhicin, manay dhicin. Maamuus Dhulbahante la yidhaahdo, Khaatumo la yidhaahdo, ma ay dhicin baan ku xataa TV-ga qaranka Soomaaliyeed one day wax Soomaaliya ku qorisma halka maanta 10 jeer lagu soo qorayo madaxweynaha maamulka Khaatumo, madaxweynaha maamulka Khaatumo, 100 jeer lasoo qorayo. War xataa qoraal looma nin xildhibaana ama nin mas-uula, kuwa xataa Dhulbahante ee meesha jooga way ka biqi jireen bayna qoraanba iska daa wax kale. Maxaa laga sheegayaa Farmaajo? Kuwa meesha joogaa nolosheed lagama maqal. Marka maamuus ka horeeya maanta oo Daraawiishi ay ka heshay Soomaaliya ma uu jirin, manay dhicin, horena umay dhicin, kuwii horoo haystay kamay dhicin, ra-iisul wasaare kamay dhicin, madaxweyne kamay dhicin. Allayla Sheekh Shariif, dadka been lagama sheego. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa beri soo qoray warqad. Ra-iisul wasaare joogay oo tolka abaa ka daba qoray, war wax ma sheegay, hana kusoo dhisin dadkan. Hadda ra-iisul wasaarihii waxaan diidaya dadka inaa ma garanaysaa. Shariif Sheekh Axmed beriguu joogay ayuu Shariif Sheekh Axmed arrintaas inta dee aada loogala hadlay buu warqad qoray.